بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii 24aad ee kitaabkeennii Mukhtasaru Abi Shujaac oo caanka ku ahaa Matnu Alghaayati waltaqriib fi lfiqhi ashaafici lishaykh alcalaama Axmed ibn Alxuseyn ibnu Axmed Alasfihani raximah llahu tacaala. Insha Allah wuxuu inoo noqon doonaa cashirkan iyo cashirka ku xiga, labada cashiro inoogu dambaysa kitaabkan insha Allahu tacaala. Kitaabu sabaqi warami. Cashirkan wuxuu cashir u yahay ama uu baab u yahay sabqi waxaa loo yaqaan asabq. Asabq waxaa weeye, sabqiga marka la dhaho waa dheeraynti, taas ayadoo lagama hadlayo. Tan waxaa weeye sabaq ayaa la yidhahdaa. Asabaq waxaa weeye baratankii iyo orotankii waxaa loo yaqaano ama tartamidda, iyo warami ganashadii. Wax ma lagu tartami karaa? Shareecadu wax lagu tartamo ama wax maaragtay toog ama kabdhigad wixii loo yaqaano ayay wixii ku soo arooray ayaa laga hadlayaa, iyo sida ay ku ansaxayso ay ku bannaanta sabqigaas siduu ku ansaxayo. Marka sheekhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wa tasixu almusaabaqatu, way ansaxaysaa buu yidhi, almusaabaqatu baratamidi, cala dawaabi daabadihii lagu tartamo, iyo walmunaadalati in lagu toog dhigto, bisihaami leebabkii way ansaxaysaa buu yidhi. Musaabaqa iyo orotan in lagu orotamo daabadaha sida fardaha iyo wixii la mida. Walmunaadalati in lagu toog dhigto bisihaami leebabka. Sihaamka waxaa weeye waa leebabka waxaa loo yaqaan. Way ansaxaysaa idaa kaanat almasaafatu, hadday masaafadu tahay meesha lagu tartamayo, macluumatan mid la yaqaano, wa sifatu lmunaadalati qaabka loo toog dhiganayana macluumatan ay tahay sidoo kale mid la yaqaano oo caan ah. Musaabaqadu way ansaxaysaa baa lu yidhi daabadihii in lagu tartamo, in fardihii lagu tartamo iyo in lagu toog dhigto waxa loo yaqaano sihaamta iyo leebabka. Waa wax kasta oo wax lagu ganan kara. Hadda maxaa meesha soo gelaya? Xabaddii iyo wixii la mid ah iyo maaragtay sawaariikhdii iyo wixii la mid ah oo meeshaas gelaya oo la gananayo oo toog ah ayaa soo gelaya. Way ansaxaysaa in lagu tartamo. Waa goorma? Idaa kaanat hadday tahay almasaafatu masaafada macluumatan mid la yaqaan. Meeshaan ka bilow ilaa meeshaas hadday caan tahay, meesha 20 kilomitir, 10 kilomitir, intaas hadday tahay lagu tartami karo, way bannaan tahay oo masaafada iyo inta tartanka lagu gelay ay macluum tahay. Wa sifatu lmunaadalati macluumatan sidoo kaleeto sifada ama qaabka loo toog dhiganayana haddii ayadana macluum tahay waa ansaxaysaa. Marka kitaabaha kalean ku gaari doonaa sifaadkan ayagoo la tirtirinayo, munaadalada oo kaleeto, sida qarciga oo kaleeto, khasciga oo kaleeto iyo wixii la mida, barqiga oo kaleeto. Qaabka ayadana toogta waranka meesha ama waxa lagu toog dhiganaya ma laga dhex bixinayaa mee ma lagu mudayaa ma ahee, qaabka hadday ayadana macluum tahayna way ansaxaysaa buu ku yidhi. Okay, wa yukhriju, sidee ku ansaxaysaa? Fiira, wa yukhriju wuu bixinayaa alciwada, qofka ciwad buu bixinayaa. Wa yukhriju alciwada, ciwad ayuu bixinayaa axadulmutasaabiqiina kuwa tartamaya mid ka mid ah. Goormo weeye? Laba qof baa tartamaysa, fardaa lagu tartamaya ama leeb baa lagu tartamayay. Inay labadoodaba lacag dhigtaan ma bannaano oo dhaho lacagtan iyo lacagtan haddii aan kaa raayana waan kaa cuna, haddaad iga raysana waad iga cuntay, taas ma ansaxayso. Laakiin hadduu mid ka mid ah uu dhigo laakiin kan kale uusan waxba dhigin, way ansaxaysaa buu ku yidhi. Laakiin hadday labadoodaba isla dhigtaan oo midkood la cuno, waxa mid uu raayo saas uu kan kale lacagta ku qaato, khamaar bay noqonaysaa. Khamaarku marku waa shareecadanadu waa xaaraam. Wax kasta oo lagu tartamayo noocay doonta noqoto. Banoonigan haddii caawa laba kooxood ay maaragtay ku tartamayaan oy labada kooxoodba ay lacag dhigtaan oo midii laga raayo ee midda kale ay lacagta ka cunto, xaaraan buu noqonayaa. Waa in waxa ama bilaash lagu tartamo ama mid ka mida qofkan uu wax dhigo, labadaasay waa ku ansaxaysaa. Maxaa laga wadaa markaas? Haddii qofkan hadduu raayana wixiisii buu ceshaday, haddii laga raayana laba khasaaro oo dhacday ma jirtay, hal khasaaro baa dhacday. Shareecadu marka taas way ogosh oo qaabkii beeca camal ayuu barnaamijku noqonayaa oo faa'iide iyo khasaaro ayuu mid noqonayaa. Laakiin haddii saas ay noqoto oo khamaar bay isku beddelayso, khamaarkana waa fi shariica waa xaaraam. Hadda dad badan baa maanta Yaa khamaarkaas barnaamijyo badan looga cunaya maanta, oo dhulal u gadanaya, oo wax walba u gadanaya. Game yar ama barnaamij yar oo online ah ayaa maanta dam dadka laga siinaya. Nin dhan oo ganacsadaha oo caan ahaa oo la yaqaanay ayaa waxa leeyahay barnaamijkan uu ku biiray, wuu basay asaga dhanba. Waxaan geli lacaga dadow dad ka soo qaaday geli, waxaan geli, saasuu ku baaba. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo khaldan oo shareecadu ay xaaraam ka dhigtay. Khamaarku waa xaaraam. Wayukhriju alciwad, ciwad ayuu qofka bixinayaa, ciwad buu bixinayaa axadulmutasaabiqiina, kuwii tartama midkood. Xataa idaa sabaqa, haddii uu ka dheereeyo, istarado wixii soo ceshan isla asagii wixii dhigay. Haddii qofkan uu tartamaya ka dheereeyo, isagu ka badiyo, uu la baratamo ka dheereeyo, istarado xaqiisa waa ceshanaya. Wa in subiqa, haddii asaga laga dheereeyana oo maaragtay laga hormarana, akhadahu saaxibu, saaxibkiisii asaga la dheeranaya la tartama ayaa qaadanaya. Marka taas waa la ogolyahay. Marka fardahan iyo waxyaabahan tartankaana maxaa looga gol lahaa? Waa jihaadki. Sidii fardaha loogu tartamaya waxaa weeye jihaadkiis hadhow in maarata lagu galaa la rabaa. Waa nooca tababarka ka mid ah, tababarka nooca ka mid ah weeyaan. Fa in akhrajaahu, hadday labadoodaba bixiyaan, kana lacag buu bixiyey, kana lacag buu bixiyey, macan si wada jir ah, lam yajus, ma bannaan arrintaas, ilaa an yudkhilaa baynahumaa, inay dhexdooda soo geliyaan maahane, muxallilan, qof u xallilaya arrintaas oo u xalaalaynaya. Qof saddexaad bay soo gelinayaan. Marka labadooda way bixiyeen soo maha? Hebel iyo hebel oo bixidna adna bixi, 100 iyo $100 baa la isla dhigtay, $100 iyo $100 soo maaha? Waana la tartamayaa. Waxa lagu tartamayna ama waa farda ama waa leeb ama waxbaa lagu tartamaya, soo maaha? Haddana wixii casrigan hadda aan joogno, hadday xabad tahay, hadday sawaariikh tahay, hadday baabuurtan mudaracada tahay, hadday beebayaal tahay, wax allal wixii doona ha lagu tartamo oo hub ama maaragtay u khidmeynaya arrimaha jihaadka. Soo sidaas ma dhicin? Haa. Ilaa an yudkhila, ma bannaano ku yiri labadoodu inay lacag dhigtaan ay iska kala cunaan, marka khamaar bay noqonaysaa. Ilaa an yudkhila, inay soo geliyaan maahane, baynahumaa, dhexdooda, muxallilan, mid xalaal u ah, mid u xalaalaynaya arrintaas. Mid saddexaad asagoo waxba aan dhigan bay meesha soo gelinayaan. Marka in subiqa, haddii laga dheer, in sabaqa axadun, in sabaqa, haddii uu dheereeyana, akhada alciwad, ciwadka labadu ay wada dhigtaan asaga qaadan kan saddexaad. Wa in subiqa, haddii laga dheereeyana, lam yaqram, waxa weeye ma dayn dhawaya oo xoole lagu leeyahay ma noqonayo. Oka markaas laba qof baa wax laga cunay ka dhiganta. Markaas inal marka horeba mid baa wax laga cunay, mid baa wax qaadanaysa markay labada ahaayeen. Hadda maanta waxaa weeye laba qof baa wax laga cunay, hal qof baa wax cunay. Markaas muxallilkaas hadday samaystaan waa khayr oo way bannaanta. Haddii laakiin muxallilkaas uu noqon waayo, ma bannaano. Wax kasta marka ayinkaana noocuu doon ha noqdee, ma bannaano weeyaan. Marka culummadu waxay dhaheen sabqigan dawaab iyo munaadala unbaa la yidhi, daabadaha sida fardaha iyo wixii la halmaal ama sihaamta iyo leelabka iyo wax kasta u khidmaynaya jihaadkaa la yidhi. Qur-aan ma lagu dhigan karaa tartan? Qur-aan dugsigan iyo dugsigan baa isku dhacay, ma bannaano, ma soo aroorinba. Waka waxyaabahaasoo dhan lama ogolo. Laakiin sida hadda macluumka ahoo haddii intii la qabto dad maaragtay muxsiniin ah ay dhahaan dadkan waan dhiirigelinaynaa, oo qofkii tartankii la qabtay ee qur-aanka ee dugsigan iyo dugsigan iyo dugsigan iyo dugsigan ka socday ama iskoolaadba ha noqdee, haddii uu qof dhaho anaa qof alaali qofkii shanta jawaa'isoo hore u horraysa gasha anaa abaalmarinaya dhaha, ama dad muxsiniinta wax isku daran waa abaalmarinaya dhahan oo khaarij ah, markaa waa okay, sida haddaba aan naqaano caanka ah. Laakiin maya, qur-aan baa ugu fadli badane lama dhigan karo. Okaa taasuu kuu sheegaya. Marka wuxuu yidhi fain akhrajaahu, hadday soo saaraan macan si wada jir ah lacagtii labadii qofoo baratamaysay, lam yujuz, ma bannaano, ilaa an yudkhila, inay geliyaan mahane, baynahumaa dhexdooda, muxallilan, qof xalaal oo xalaalaynaya arrintaas. In sabaqa, haddii uu dheereeyana, akhadahu alciwad, akhada alciwad, ciwadkii ay labadooda dhigtaan asaga qaadan. Wa in subiqa, haddii laga dheereeyana, waxa weeye midkood lama yaqra, ma deendhawayo. Wain subiqa, haddii laga dheereyn, lama yaqra, ma deendhawayo. Kitaabu alaymaani wanudur, halkan wuxuu kaga hadlayaa dhaarihii. Kitaabu alaymaan wanudur, nadarkii, qofkii ballankii uu Ilaahay la galay ama biniaadamka la galay, wuxuu alla wuxuu noqdo hano ballan hadduu qofka asaga korka iska saaro ama uu dhaarto, dhaarta maxaa laga ogolaya, maxaan laga ogoleen? Arrimaha dhaarta waa arrimo nagu badan, bal si fiican isaga fiiri. Markay jamcu yamiin baa aymaan lagu jamciyey, maxaa laga wadaa? Markay dhaaranayaan oo qofka dhaara la leeyahay midigta soo bixin jiray oo midigta ku dhaaran jiray, marka saasaa aymaan loogu bixiyey. Laakiin xilfi baa, xalf baa lagu dhahaa, dhaar ayaa lagu dhahaa carabiga sida kale, laakiin kan waa loo soo Waa loo soo ciwaday, waa magac, macnaha waxaa weeye meeshiisii aanan ahayn, yemiintii baa loo soo qaatay. Muxuu ku ansaxaya, muxuuse ku ansaxaynin? Wixii masaa'il ku soo aroor kaaga hadlaya, fiiri. Walaa yancaqidu lyamiin, dhaartu ma guntamayso, oo dhaartu dhaar buu qofkan wuu dhaartay lama dhahayo, ilaa billaahi, biismi illahi, ilahay magaciisa inuu ku dhaarta maahane, tacaala sarreeye, ilahay inuu ku dhaarta maahane, ilaa billaahi, ilahay inuu ku dhaarta maahane, aw biismin min asmaa'ihi, ama magac ilahay magacyadiisa ka mida inuu ku dhaarto, aw sifatin, ama sifo tilmaan oo min sifaati daati, ilaahay sifaatkiisu asaga uu leeyaho daatadiisa ku tacalluqay ku dhaarta maahan. Wax allaaliya wixii saddexdan ka soo haray laguma dhaaran karo. Magaca ilaahay qofka inuu ku dhaarto, inuu ilaahay ku dhaarto jala jalaaluhu, inuu sifo oo sifaadka ilahay oo daatadiisa ku tacalluq ku dhaarto, wax intaa ka soo haray dhaartan qofkan wuu dhaartay lama dhahayo. Taas marka waa taas, inuu ilaahay magaciisa ku dhaarto, ismi min asmaa'ihi, sifa min sifaati. Haddii intaa wixii ka soo haray ma guntamayso, waxaas dhaarna lama dhahayo. Haddii culamada waxay dhaheen, waxay is weydiiyeen, Nabi Maxamed ku dhaarto, rasuulka ilaahay baan ku dhaartay yidhi qofka, rasuulullaahi baan ku dhaartay, Nabi Maxamed baan ku dhaartay, saas ma samayn oo saasaan yeelaya, ma ansaxayso, ma guntamaysa culamadu. Bal culamada qaar waxay is weydiiyaan in ilaahay magacyadiisii, magac sifaadkiisa ha lagu dhaartaa la yidhi, qofkii dembi maba ka soo gaarayaaba? Yaa culammada ka hadlayaan inay ansaxda iska waddaa. Wixii intaa ka soo haray min baabi awlaa weeye, maba bannaano. Marka kalaamullaahi baan ku dhaartay oo kale, dad baa qur-aanka oo kale, kalaamka ilahay baan ku dhaartay, waa sifa min sifaati daatihi, oo ilahay daatadiisa wey. Ilaahay baan ku dhaartaa tiri, magacyada ilahay ka midaad ku dhaaratay, Allaha salaamkaan ku dhaartay, sifaadkiisa oo kaleto, Allaha raxmaankaan ku dhaartay, iyo wixii la mida, way ansaxaysa markaas wixii ilahay ku tacalluqoo dhan wakaa. Haddii laakiin wixii intaa ka soo haray dhaar lama dhahayo wakaa. Waman xalafa, qofka ku dhaarto, bisadaqati maalihi, maalkiis inuu sadaqaysto, wuxuu qofkaan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartaye, saddexdaan mid ka mid uu ku dhaartay, wuxuu yidhi maalkaygoo dhan baan sadaqaynaya, wuuna dhaartay qofkii, ilaahay magacyadiisa ka miduuna ku dhaartay, ama sifaat ilahay sifaatkiisa ka mid a, ama asmaadiisu ku dhaartay, maalkiisi inuu sadaqaynayo ku dhaartay, soo maha? Fa huwa mukhayarun, laba unbaa loo doorgelin qofkaas, bayna asadaqati aw kafaarati alyamiin, inuu qofkaas maalkiisi uu sadaqaysto oo sidii uu u dhaartay uu ka dhigo, ama maahee kafaaratulyamiin inuu la imaado oo dhaartii maaragtay kafaaradeedii. Qofka hadduu shay ka dhaarto oo shayga inuu ku laabta rabo, kafaara waxa uu la imaanaya, kafaaratulyamiin hadda inoo soo socotaa. Walaa shaya, shayna kuma sugnaanin, fi laqwi alyamiini, dhaartii maaragtay iska laqwiga dhexdeedii wax shay oo ku imaanaya ma jirto, kafaarana kuma imaanayso, inuu fuliyana kuma imaanayso. Maalan qofkan afkiisa wuxuu iska bartayba dhaar, war hebel waxaa wallaahi waan sameeyey, war waxaas ma wallahi ma samaynin, macnaha afkiisaa iskala qabsadayba, laqwi baa la marka taas ilahay aayadda ku sheegay, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Waka marka midaasoo kaleeto laqwiga ah kafaarana kuma imaanayso qofki oo afkiisaa iskala qabsaday, waa iska laqwi, waa mulqaad baa laga dhigaa, waxaan waxba ahayn baa laga dhigaa, laa shay. Marka inuu shaygii fuliyana waajib kuma noqonayso, macnaha kafaarana kama laazimayso, inuu shaygii fuliyana kama laazimayso. Laakiin qofka haddii wixii kaleeto oo intaa ka soo haray oo laqwina aan ahayn, qof macnaha dhaarta aan caan ku ahayn, macnaha waa kaa, waxa intaa ka soo harayna ma bannaano mana guntamayso. Hooyaday baan ku dhaartaa tiri, waxa intaa ka soo harayna maba guntamaysaba, dhaarba lama dhahay haddii ilahay magaciisa saddexdaas lasoo sheegay aysan ahayn. Okay, taas waa middaas, waa fahantay. Waman xalafa, qofka hadduu, waman xalafa, qofkii dhaarta, an laa yafcala shayan, inuusan shay samaynaynin, fa amara hayruhu, kayrkiis buu amrayba, qof aan saga ahayn buu amray, bificlihi, shayga inuu sameeyo, lam yaxnath, lam yaxnath, arrintaas ayada ah asaga dembi kafaaradii, macnaha dhaartii laga rabay iyo arrinkii uu ku xadgudbay, ku xadgudub kuma noqonayso, xadgudub ku noqon mayso. Qof baa wuxuu yidhi, wallaahi inaanan ninkaas hebel ah aanan anigu la mucaamaloyn inuu waxba ka gadanaynin buu yidhi. Markuu muddo joogay ayuu ninkii wuxuu hayay oo alaab ah ayuu u baahday. Markaasuu qof kale ayaa wuxuu ku yidhi, hebelow, orod waxaa ii soo gad, ninka hebelana iiga soo gad.
Okay, qofkii kaloo asaga uu diray buu oga soo gaday, soo maaha? Asaga marka dembi miyaa soo gaaraya inaan hebel wax ka gadan maayo yidhi, badeecadiisana hadda wuu haystaa, waa loo soo gaday. Okay, maya, dembi kama soo gaaraya arrintaas iyada. Xadgudub uu dhaarti ku xadgudbayna ma noqonayso. Sababta waxaa weeye beec ayuu ka wada dhacay. Qofku beeca waxaan iga gad iyo waan kaa aqbalay yuu ka dhex dhacay laba qof oo kale, asagii maaha. Marka ilaa culammadu waxay ka soo reebaan caqad nikaax bay ka soo reebaan. Waxaa tidhi wallaahi baan ku dhaartay inaanan hebel gabar ka guursanin, hebel gabar ka guursan maayaa tiri. Markaasaa dhahday ayaa gabadhii haddii wuxuu lagama kaftama, Soomaalida arrimahaas kama kaftantee, ayuu iskaga baahdayba. Ilaahay baa qadarayba, way dhacday inuu u baahdayba gabadhii. Markaasaa waxaa tiri niyo horey baan ooga dhaartay inaanu ninkaan anuu aan gabar ka guursanaynin, haddana maanta waan u baahanaye, orod oo adiga qabiltu ii soo dheh, qabiltu lahu ii soo dheh. Lama aqbalay, ilaa yaa loo aqbalaya? Isla adiga unbay kugu soo noqonaysa. Ilaa nikaax bay dhahan culamada. Marka wixii intaa ka soo haray qofka waxaa weeye wuxuu ka dhaartay hadduu qof kale u dirsado kuma dambaabay ila nikaax. Kitaabo kalena waan ku gaari doona, ilaa nikaax maahane. Laakiin waxa loo aqbalayuu noqday qabiltu lahu, isla adiga unbaad noqotay. Markaas waxaa weeye nikaaxi waa lagu aqbali oo nikaaxi gabadha wuu kugu dhici, laakiin dhaartii aad ka dhaaratay waa inaad ka kafaaro gudato. Waka wuxuu yidhi sheekhu marka waman xalafa, qofka dhaarto, an laa yafcala shay, inuusan shay samaynaynin, noocu doon ha noqdo ama mucaamalo ha noqoto ama wuxuu doon ha noqdo, fa amara hayruhu, marka hayrkiis buu amray, asaga qof aan ahayn buu amray, bificlihi, shaygii asaga uu ka dhaartay falidiis ayuu qof kale u wakiishay, soo ma? Lam yaxnat, arrintaas ayada ku noqon mayso, dembi ku noqon mayso. Waman xalafa, qofka dhaarto, calaa ficli amarayni, laba amar inuu sameeyo midkood, calaa ficli amarayn, fa facala axaduhuma, midkood buu sameeyey, lam yaxnat, isagana sidaasoo kale kuma dembaabin. Waxaa tiri labadaan shay ilaahay baan wallaahi baan ku dhaartay, labadaan shay wallaahi inaanan xirinin. Laba shay buu isku qabta, labuu saa iskugu qabta, ama jamac ama faraba ha sii fara badnaan, laba iyo wax ka badan ha noqdeen, labadan ama intaan ma samaynayaa tiri ama ma xiranayaa tiri labadaan shay. Markaasuu mid ka mid ah xirtay, ina labada hadduu xirtaa dembi ah, mid ka mid uu aduu wuxuu ka dhaartoo labada ahaa ayuu mid ka mid ah la imaada uu sameeyey, dembi maaha. Sababtoo ah dhaartu waxay ku dhacda laba ahayda mid buu la imaaday, laakiin markuu midka kale ku darsado ayuu dembi ku dhacay, kafaarana waa laga raba qofkaas. Taasuu kuu sheegay, wuxuu yidhi waman xalafa, qofka dhaarta, calaa ficli amarayn, laba amar midkood, laba amar samayntooda korkooda, fa facala axaduha, midkood sameeya, lam yaxan, ma dembaabin qofka asaga, ma dembaabin. Okay, hadda qofka dhaartiga ha ka kafaara gutaa lagu yidhi, soo maaha? Kafaaradii marka waa ka fiiri, wa kafaaratu lyamiini, dhaarti kafaaradeeda, huwa asagu waxaa weeye mukhayarun, waa mid loo doorgelinaya, fiiha dhexdeeda, bayna alaaati ashyaa, saddex shay mid ka mid ah, saddex shay mid ka mid ah ayaa loo doorgelinayaa oo mid un ka qaada la dhihi ee lama dhahayo ilaa aan midkaan ka awoodo. In kafaaraadka qaar aan soo marna waxay ahaayeen inuu hadduu tan awoodo, kafaaratu dihaarkii oo kaleeto, faman lam yajid fa siyaamu shahrayn fain lam yastadic, taasaan soo marna soomayn. Tan laakiin mid saddexdood isku agdhiga midkuu rabo ka qaadanaya, macnaa waa mukhayar, way fududa macnaha kafaaradan. Cidqu raqabatin mu'minatin, luqun mu'minada inuu xoreeyo, qof mu'min ah, qof mu'minad ah oo addoon ah oo la leeyahay inuu xoreeyo, intuu iibsado oo uu xor ka dhigo, waa kow. Aw itcaamu casharati masaakiina, ama inuu quudiyo 10 miskiin inuu quudiyo. Kullu miskiinan, miskiin kastana mudun muddan, hal mud buu ka quudinayaa. Waa nuskiilo iyo rubuc adiga markay kiilogaraamka anaga u noqono, nuskiilo iyo rubuc ayuu mid miskiin kastaba siinayaa. Hadduu maqaaxi ka bixiyana way ka gudi, intuu maqaaxi wada geliyo tobankooda waraa cuna waxaad rabtaan anaa idinka bixinaya u dhaa, way ka baxaysaa. Marka hadduu ayadoo cayriin ah siiyana sidoo kale waka. Aw kiswatuhum, ama inuu maaragtay arad bixiyo, thawban thawban, maramaro uu arad bixiyo, cimaamad Allah ka dhig hadduu siiyo 10 min tobankooduba hadduu cimaamad cimaamad siiyo way ka gudaysaa, waa kafaaro. Fain lam yajid, hadduusan helayninna, fa siyaamu alaaata ayaam, 3 maalmood inuu soomo. Saddexaasaa la isku banaya. Casharatu masaakiin inuu quudiyo iyo inuu arad bixiyo waa isku hal, ayada naftirkeeda lasii kala doora taas, iyo inuu luqun mu'minada xoreeyo iyo inuu 3 beri soomo. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum, aayadda qur-aanka. Taasi waa kafaarada dhaartiinne. War dhaarta ilaaliya oo dhaarta wax qofka uu maarata iskaga xadgudbo ha ka yeelina. Dhaartu waa wax cadiim ah in la ilaaliyo u baahanta, axkaamtan baana ku tacalluqayso. Marka inaad shay ka dhaarato haddana aad iska samayso lama ogolo. Qofka marka waa qof dambaabay ayuu noqonayaa. Waa inuu shayga asaga uu ka dhaartay Xalaal uma noqonayo ilaa uu shayga asaga ah kafaaradiisa la imaado. Wakaa marka taas Ilahay subxana wa tacala usoo dejiye, waana binasi alaaya, waxfaduu aymaanakum, waa sidaas ayada. Laakiin wixii laqwi qofka afkiisa iskala qabsaday ma guntamayso, kafaara lagama rabo inuu sameeyana ama inuu iska daayana midna lagama rabo. Waka faslun fi nuduuri buri. Marka nadarka ayuu fasal yahay, qofkii wuxuu asaga uu ku nadray. Wanadru, nadarka, yalzamu, qofku waa ku laazimayaa, fi lmujaazaati ayuu ku laazimayaa, fi lmujaazaati waxyaabihii bannaa. Waxa weye mujaazaadka waxaa weeye wixii qofka asaga maaragtay u bannaanaa, calaa mubaaxin wa daacati, shay bannaan korkiisa iyo shay daacad abo waa u bannaan yahay buu yidhi. Nadarkii waa laazimayaa, mujaazaadkii ayuu ku laazimaya. Mujaazaadka waxaa weeye tabarur, nadru tabarur iyo nadru lmujaazaat waxa laa jiro. Nadarkan asaga ee nadru tabarurka la yidhahdo waa waxaan waxba ku xirnayn. Maalan qofka asagoon waxbaba aan yuu yidhi Ilaahay saasuu igu leeyahy, waa tabarur baa la, waa biri ubaarinimo samaynti. Mujaazaadkana waxaa weeye waxyaabihii macnaha waxaa weeye wax ku xirnaa. Mithaal, Ilaahay hadduu i caafiyo sidaa i saasaan samaynayaa, hadduu Ilaahay i caafiyo intaasaan soomayaa. Waxbaad ku xiraysaa macnaa markaas kaas waa ku wax ku xiran yihiin, mujaazaad baa la kaas. Shaygaan markuusan waxba ku xirnaynna tabarur baa la dhahaa, kaas waa nadru tabarur baa la dhahaa. Labadaasoo marka ayuu ka koobay nadarku. Hal midoo ka miduu kuu soo qaaday. Marka wuxuu yidhi wanadru, nadarka, yalzamu, waa laazimaya, fi lmujaazaati, mujaazaadka waxyaabihii wax lagu xiray dhexdooda oo mujaazaadka ahaa ee wax ku xirnaa, iyo wa tabaruriba way kalena way ku jiraay, calaa mubaaxin, shay bannaan inaad nadarkii ku samayso oo shay bannaan adig kuu bannaan, iyo wa daacatin, shay daaca oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso cibaado aba, labadiiba waad ku nadari kartaa buu ku yidhi. Ka qowlihi, qofka hadalkiisa oo kaleeto, inshafa Allah, miithaal buu kugu soo qaaday mujaazaad. Inshafa Allaahu, hadduu Ilaahay caafiyo, mariidii, aniga mariidkayga, maradkayga iyo jiradeeda hadduu Ilaahay caafiyo, falilaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, calaya, korkayga, an usallii, inaan tukado, aw asuuma, ama inaan soomo, aw atasadaq, ama inaan wax sadaqaysto. Hadduu Ilaahay maradkayga caafiyo, hadduu Ilaahay xaajadeeda ii gudo, hadduu Ilaahay sidaa ii yeelo, haa, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo, inaan tukado, inaan sadaqaysto. Okay. Wayalzamuhu, waan laazimaya nadarka noocaasa, min daalika, arrinkaas, maa yaqacu calayhi ismu, wuxuu magac ku dhacayo. Salaad muxuu magaceed ku dhacaa? Laba ragco. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan tukadaa tiri. Waayo hadda meeqaad tukanaysaa? Magac maada sheegin. Haddaad dhahdo 100 ragcuu Ilahay igu leeyahay, warkaada waa cadyahay, adaaba caddaystayba, 100kii waadba sheegat. Shan baan tukanaya, 10 baan, waa magacaasa mantaasaa lagaa rabaa taas. Laakiin haddaa iska idlaaqdo dhad Ilaahay salaad buu igu leeyahay, salaad muxuu magaceed ku dhacaa? Laba ragco. Wax alaala wixii laba ragco ugu yar baa qofkaa laazim ku ah, waajibna ku ah. Inaan soomaa tiri, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu leeyahay inaan soomo. Soon muxuu magaciis ku dhacaa? Dee hal maalina inaad soonto un buu magac ku dhacaa. Inaan wax sadaqaystaa tiri, waxa wax ugu yar oo qofku wax sadaqaysto ayuu ku dhacaa magaceeda iyadana. Waa kaa taasuu kuu sheegaya marka. Wayalzamuhu, nadarka noocana waa laazimayaa, min dalika, arrinkaas, maa yaqacu, wuxuu ku dhacay, calayhi, korkiisa, alismu, magaca, wuxuu magac ahaan ku dhacayo. Saddexdaas shay ayuu qofkii la imaanayaa. Walaa nadra fii macsiyatin, macsiyada dhexdeeda nadar ma leh. Ka qowlihi, qofka wuxuu yidhiba, in qataltu fulana, haddaan hebel dilo, falilaahi calaya kada wa kada, Ilahay wuxuu igu ley inaan 100 soomo. Qof baaba dishayba, waaba macsiyo. Soo saas ma noqonin? Haa. Haddaan zinaysto, Ilaahay saasuu igu leeyahay. Haddaan wax xado oo waxaas aan ku gulaysto, Ilahay intaasuu igu leeyahay. Ma guntamay nadarkaas? Nadarkaas ma shaqaynayo, nadarkaas nadar lama dhahayo kaas. Walaa nadra fii macsiyatin, macsiyada iyo caasinta Ilaahay lagu caasinaya dhexdeeda nadar kuma sugnaanin. Ka qowlihi, hadalkiisoo kale, in qataltu fulanan falilaahi calaya kada, haddii aan hebel dilo Ilahay saasuu igu leeyahay, ma shaqaynayo. Walaa yalzamu nadru, nadarkan laazim noqon maaya, calaa tarki mubaaxin, shay bannaan ka tegitaankiisa. Ka qowlihi oo kaleeto wuxuu yidhi, laa aakulu laxman, hilib cuni maayo. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan hilib cunin. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan caano cabbin. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan dharka noocaas aanan xiranin. Wax adig u bannaanaa qofkan oo xaaraam ka ahayn ayuu ku nadrayba. Wuxuu yidhi, Ilahay baan ballan kula gelayaaba inaanan hilib cuninba.
Nadarkaas hadduu saasoo kale yahay oo wax mubaaxa adig kuu bannaanaa, Ilahay uu kuu banneeyey inaad ka tagta ah, nadarka asagana ma shaqaynayo, ma guntamayo. Maalan caana ma cabayo, biyo noocaas ma cabayo, wax noocaas oo isaga u bannaanaa buu yidhi, Ilahay buu igu leeyay inaanan saas samaynin, iyo wamaa ashbaha dalik, ma bannaana kaas isagana ma laazimayo oo nadarkaas qofka inuu oofiyo waajib kuma noqonayo. Walaa yalzamu, qofka ku laazimi maayo, annadru inuu ku nadro calaa tarki mubaaxin, shay bannaan ka tegitaankiisa, ka qowlihi hadalkiisa oo kale: laa aakulu laxman, hilib cuni maayo yidhi, walaa ashrabu labanan, caanana cabi maayo, wamaa ashbaha dalika, arrintaas iyo wixii shabaha, asagna taasna ma shaqaynayso. Intaa marka sheekhu wuxuu oga baxay yamiinkii iyo nadarkii. Halkaa marka waxaa looga baxay wixii axkaam la fulin lahaa. Kitaabka maalintaan soo bilownay ilaa hadda wixii axkaam oo laazimayay ayuu sheekhu halkaa inoogu dhameeyey. Halkaan marka waxaa lagu soo khatimayaa laba baab un bes, alaqdiya iyo kitaabka loo yaqaano alcitq, xorayntii iyo wixii la mid a, addoomaha sida loo xoraynayo iyo addoonka marka la xoray axkaamta ka dhalanayso. Kaas marka waa cashirkan habeen dambe insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Halkan wuxuu ka gelaya sheekhu alaqdiya, qadaayaadka, qofka wax kala xukumaya, qaadiga qofka noqonaya. Intaanoo axkaamaan soo barannay oo axkaamta waa diinta oo dhane, yaa fulin kara? Qofka fulinaya waayo, shuruudda loo xirayo, qofka qaadiga, ma qof kastaa qaadi iska noqon kara mase dad khaasoo tilmaamahan laga helay? Arrimahaas kuu sheegaya iyo waxyaabaha dadka isku qabsadaan. Waana axkaamta ugu adag baan dhahnay. Fil axkaam, axkaamta ugu adag waa waxa loo yaqaano dacwa walbayinaat, waxay dadka isku qabsadaan. Waana maanta mashaakilka caalamka meesha u badanoo la xallin laaya weeyaan. Dadku markay wax isku qabsadaan, waxaa la rabaa in wixii isku qabsadeen caddayn loo helo. Qofkan wuxuu leeyahay qofkan lacagaan u dhiibay, qofkan waxaanu iga haystaa, wax caddayn oo kala qorateen oo nootaayo amana waxna ma jirto, agreementaana ma jiro. Waa mashaakilka maanta dhacay. Hebel waa iska amina, waa nin caadi. Dhibaatooyinkaas marka dhibaatooyinka laga badbaadi laayay ku jirtaa maanta. Qofka been sheegay, qofka lama kala fahmayo. Howlaha ugu adag wey axkaamta dhexdeeda. Marka axkaamtii qofkii fulin lahaa ayaa lagu gebagabaynayaa. Inta badan fuqahada kitaabka baabkan halkaanay dhigaan oo axkaamtaas oo dhan oo hadda aan soo bilown, kasoo bilow janaayaadka iyo dilkii iyo wixii la mid ah iyo waxaanaan soo wada marnoo dhan, yaa fulin kara? Kitaabul aqdiya buu marka qadaayaadkii, qadiyooyinkii iyo arrimihii ayuu u fasal yahay, iyo washahaadaati, caddayntii, shahaadaadka, makhraatiyaasha, yaa makhraati noqon kara, yaansan noqon karin, shuruudaha loo xiray, waxaasuu kaga hadlaya. Wuxuu yidhi walaa yajuus. Marka qadahana nabiga sala Allah alay slam xadiis saxiix wuxuu ku sheegay qofka loo dhiiba qadaa iyo xugum, faqad dubixa biqayri sakiin buu nabigu yidhi. Waa qof sakiin la'aan la gowracay, waa qof midi la'aan la gowracay. Marka qofkaasoo kaleeto waa qof adag, haddii uu ku guulaystana abaalmarin weyn oo qaali ah ayuu Ilahay agtiisa u yaalla qofka asaga ah. Imaamun caadilun waa dadka Ilahay carshigiisa harsan doono, darajada ugu sarraysana ka geli doono jannada Ilaahay ayuu ku jira qofka haddii uu Ilaahay si sax ah oo maaragtay aanan lahayn eex iyo jawr aanan lahayn dadka uu ku kala xukmiyo oo kitaabka Ilahay ku kala xukmiyo, waa qof Ilahay agtiisa darajo weyn ka joogo. Haddii uu ku fashilmo mawduucanna, Ilahay agtiisa qofka ugu liituu noqonaya. Marka uu nabigu wuxuu leeyahay qofkii loo dhiibo faqad dubixa biqayri sakiin. Marka waa arrin adag oo cajiiba, marka si fiican isaga fiiri. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yaliya alqadaa, qofka inuu qada tawaliyo, ilaa man istakmalat, qofay u kaamil noqotay maahane, fiihi dhexdiisa 15 sana khaslatan, 15 khasladood. Qofkii 15 khasladood, 15 tilmaamood qofkii laga helo ayaa qado tawalin karo. Qofkii aan 15-kaa ka soo bixi karin uma bannaano inuu qadaa iyo arrin iyo maaragtay dad baan kala xukmin uu dhaho. Maantana dadka waaba la isku dilayaaba, waa aragteen qofkii inuu howlahaas si uu ugu degdegayo, laanna dhiilal iyo barnaamijyaa ku jiro meesha in wax la kala qaataa la rabaa. Qofka haddii barnaamijkan uu si saxa ooga soo bixi waayo, waa qof faashil ah, leanna qofka inuu xoola ka qaato, hadhowna qofkaa kale oo walaalkiisa uu dulmiyo oo uu u xukmiya dhici karto. Marka 15 khasladood buu islaamku u dhiga. Fiiri, alislaam kow, qofkan waa inuu muslim noqdo. Qof gaal ah dad muslimiina ma kala xukminayo. Haddii si maaragtay howlahan hadda aan ku noolnahay oo kaleeto, dadkii hadda muslimiinta waa soo barakaceen caalamiyan. Haddii markaas waxa weeye dadkii muslimiinta inay ayagana qado khaas ah samaystaan, qaadi khaas ah samaystaan bay noqonaysaa. Wixii axkaam guud oo nabadgelyada iyo maaragtay dadka wada camimaya, gaal iyo muslimna, waan la iska in la wada ilaashado, laakiin wixii khaas oo arrimo khaas ah inay muslimiinta qadahooda qaadigooda u samaystaan ayaa la rabaa. Waka kow horta alislaam waa islaamnimo, walbuluuq waa qaangaar. Qofkan hadduusan qaangaarin dad muslimiin ma kala xukminayo.
Walcaqlu, qofkan inuu caqli leeyahay, hadduu majnuun yahay dad muslimiin ma kala xukminayo sidoo kale. Walxorriyatu, qofkan waa inuu xor yahay, hadduu addoon yahay dad ma kala xukminayo. Wadukuuratu, labnimo ayaa la shardinaya. Gabadha hadday dhadig tahay ama ay qof dumar a tahay dad ma kala xukmini karto, qada looma dhiibi karo. Intaanba ma taqaannaa arrimahooda waa arrimo uu sharcigu waxaa weeye uu arkay wey inaysan arrimahan ka soo bixi karin. Gaalna haddee waaba gaal oo dadka uu xukminayo isku axkaamba maaha, isku diinba maaha. Intaan kalena looma ogolo, sharciga u diiday, sababtoo ah intaba nusqaan bay wada leeyihin. Kana waa nusqaan caqli oo qofkii ma qaangaarin, oo nusqaan qaangaar baa weli jiran. Kana waa caqli oo waa qof waalan. Xorriyaddana waa qof addoonoo asaga la leeyahayba, qof la leeyahay asagoo xor ahayn weeyaan. Dukuura gabadha kama bixi karto arrimaha noocana, kama bixi karto. Marka waxaa weeye waa iska qabsi, waa howlo waaweyn, waa barnaamijyo waxaa laga yaabaa inay xamili weydaba, ma xamili kartaba arrimahan. Waalcadaalatu, cadaalad, toosnaan. Qofkan asaga qof cadaalad iyo toosnaan lagu yaqaano waa inuu yahay, sharciga inuu ku toosan yahay. Cadaaladda marka taasaa laga wadaa. Haddii jawrka iyo qofka aan caadilka ahayn mama meesha ma laga hadlay. Toosnaansho inuu qofkan sharciga ku toosnay. Wa macrifatu, inuu yaqaan axkaami alkitaabi wasunnati, sunnada Nabi Moxamed oo axaadiidta iyo kitaabka Qur'aanka ah waa inuu u leeyahay axkaamteeda, waa inuu yaqaano. Qof axkaamta yaqaano waa inuu yahay. Kitaabka xukumka waa inuu ka soo saari kara kitaabka Qur'aanka qof, sunnada Nabi Maxamed waa inuu ka soo saari kara. Walijmaaci, ijmaaci muslimiinta, mas'aladan uu xukminayo muslimiinta ma isku ijmaaceen mise iskuma ijmaaceen, waa inuu wax ka yaqaan. Walikhtilaafi, iyo khilaafkii mas'aladan ku jiro culimmada isku khilaafeen waa inuu aqoon u leeyahay. Kitaabka waa inuu aqoon u leeyahay, sunnadii, ijmaaci, ikhtilaafki mas'aladan isku khilaaf madaahibtii isku khilaafeen waa inuu aqoon u leeyahay. Wa duruq alijtihaadi, ijtihaadka masalada lagu dadaalaya. Intanba waa laga waayeyba, kitaabki waa laga waayey, sunnadii Nabi Maxamed waa laga waayey, ijmaaci muslimiinta iskuma ijmaacin masaladan, ikhtilaaf kuma jiro, waxaas oo dhan qiyaas jeli ah kuma jiro, soo maaha? Duruqul ijtihaad waa inuu garanaya ninkan, oo waddooyinka qaabka qofka mujtahidka ah waddooyinka ku ijtihaadi karo iyo qaabiinka masalada oola soo bixi karo waa inuu garanaya. Wa darafin, daraf waa inuu garanaya, qayb oo min lisaani alcarabi, carab lisaankeedana waa inuu garanaya. Lisaanulcarabna waa inuu wax ka garanayo. Qofkan luqada carabiga waa inuu yaqaano fasiixa ah ee luqada carabiga ah waa inuu yaqaano oo ku hadli karo oona akhrin karo. Waa kaa luqatulcarab waa inuu yaqaano, ila diinta luqada carabeed bay ku socotaaye. Wa tafsiiri kitaab illahi, kitaabka Ilahay tafsiirkiisana waa inuu yaqaano, tacaala sarreey. Kitaabka Ilaahayna tafsiirkiisa waa inuu yaqaano, oo nin mufasir ah oo kalaamka Ilaahay iyo wixii lagu fasiray yaqaanana waa inuu yahay. Haddaadba ka aayadda Qur-aanka tafsiirkeedaba aqoonin, maxaa dad kale xukminaysaa? Wa an yakuuna, qofkan waa inuu yahay samiican, mid wax maqlaya waa inuu yahay. Dhagool hadduu yahay, maya, waxba ma kala xukmin karo, made waaba dhagoolba, maxaa see wax loo maqashiini? Laakiin culamadu waxay leeyihin hadduu in codka kor loogu qaado ay uu yahay qofka oo xoogaa dhegihiisa uu meel fog wax ka yara maqlayo, ama kor in loogu qaado ay tahay, wuu qaban karaa. Ee maxaa la diidan yahay? Damta caadigaa la diidan yahay, inuu zeroba yahayba, dhegaba dhan buusan lahayn la diidan yahay. Haddii see loo kala xukmini? Wa basiiran, mid wax arkayana waa inuu yahay. Hadduu indhool yahay, maya. Culamadu waxay ka hadlaan hal il hadduu leeyahay iyo waa laga hadla taasna, laakiin basiiran waa inuu wax arkayo qofkan. Wa kaatiban, mid wax qoro waa inuu yahay, waa inuu wax qoro qofkan asaga, kaatib waa inuu yahay. Ila nabiya, nabiga sala Allah alay slam baa laga soo reebaya, leanna nabiga mana qori jirin mana akhrin jirin, laakiin asagoo mucjizay u ahayd nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo waxyaabaha Ilaahay uu mucjizooyinka ooga dhigay ayay ka mid ahayd. Sababtoo ah waxay dhihi jireen gaalada ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam waxay ku eedayn jireen inuu waxaan asaga soo qortay. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha, isagaa soo qortay dheheen, maca annahu ayagoo garanaya nabiga sala Allahu alay wasalam inuusan waxbana qorin waxbana akhrin. Marka waa sidaas ayada. Idan lartaaba almubtiluun buu nabigu yidhi, Ilahay yidhi subxana wa tacaala, haddii Nabi Maxamed uu waxna qori lahaa waxna akhrin lahaa, kuwa mubdiliinta oo baatilka wado way shakin lahaayeen baa layidhi. Laakiin Ilahay subxana wa tacala mucjizo ooga dhigayba inuusan waxbana qorin waxbana akhrin. Saas ay tahay haddana wax waa kala xukmay nabi sala Allahu alayh wasalam. Laakiin culammada waxay leeyihiin waa inuu kaatib yahay qofkan asaga, inuu wax qori karo. Wa mustayqidan, qof baraarugsan waa inuu yahay qofkan asaga ee haddii uun loo indhawaleeyo oo xaaladaadka ay ku adkaadaan, qof caadifadda iyo waxyaabahan ay ka tambadiso hadhow wixii fahmi waaye waa inuusan ahayn. Ee qof yaqida waa inuu yahay, qof soo jeedo baraarugsan waa inuu yahay qofkan asaga.
Haddii xaaladda kugu adkaato, waa inaad ka bixi kartaa ood arrintan ayada xukmin kartaa la rabo, ood meel marin karto. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa. Taas marka waa 15-kaas, waa 15-kaas, waa khasladood, waa qofkii u dham inay u dhammaystirmataa, markaasuu qofka qaadi noqon karaa weli. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yanzila alqaadi, qaadiga inuu dego, fii wasati albaladi. Markuu wax xukminayo, meeshuu wax ku xukminayo waa inay bartamaha tahay. Dadkaas uu kala xukminayo dhex bartankooda waa inay tahay. Meel daraf ah iyo meel luuqluuq ah iyo wax waa inaysan ahayn. Eexdii umbaa laga cabsanaya. Dadku meel u dhexayso waa inay tahay, wasat waa inay tahay, wasat albalad waa inay tahay. Fii mawdicin, meelna waa inay tahay, baarizin linnaas, dadka u muuqata, meel dadkao dhan ay wada arkayaan oo guriga qaadiga iyo meeshii qaadiga la dhihi karo waa inay tahay meeshu. Meel luqluuq ah iyo waxaasa la diidaya. Walaa xaajiba lahu duunahu, albaab joogana waa inuusan lahayn. Haddii la dhaho ninkan aragtidiisaa lacagaaba iyo ma gelaysid iyo askar baa meesha joogtay iyo haddii la dhaho, waa u dhammaatay, meeshaas qaadi kama jiro. Waa in qaadiga qof kasta uu arki karo. Ee marka maxaa la diidan yahay? Qofkaana in la fasaxo, kanna la diidaa la diidaya. Meesha cadaalad baa la rabaa. Haddii kana la dhaho waa la celin, kana oo kaamirada lagaala socdo, waa u dhammaatay, waxba kama jiro. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin haddii qof wax nidaaminayo uu leeyahay safka, inal adduunka nidaam buu ku kala socdaay, qof safkiga nidaaminayo, receptionkii iyo soo dhoweyntii iyo dadka kala hagayo waxa hadduu yahay, oo laakiin qofna uusan celinayn oo xaajib uusan ku magacaawnayn oo qof wax nidaaminayo u yahay, waa la ogol yahay dheen culimmadu. Waka walaa xaajiba lahu, waa inuusan u sugnaan albaab joogo, duunahu, asaga dadka ka celinaya. Walaa yaqcudu lilqadaa'i fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa qado kuma qofka uma fadhiisanayo. Kaalay aan kala xukumay asagoo masaajidka dhex fadhiya, maya, lama ogolo. Maxaa yeelay masaajidku waa meel cibaado, waa meel buuqa aan loogu talagelin, looguma lama ogolo. Waxaan cibaado Ilahay ahayn iyo Ilahay xuskiisa waxaan ahayn lama ogolo. Meeshana dood baa dhacayso, bayinaad baa dhacayso, in farta la isku fiiqa dhacayso, in maxaa weeye meelo fogfog la iskala dhacaa dhacayso. Marka masaajidka looma ogolo qada, marka masaajidka dhexdiisa uma fadhiisanaya lagu. Taasna waa waxyaabaha la sunnaynayo. Okay, wayastawi taas marka waa qofkii qaadigaha khasladaadka laga rabay iyo waxyaabihii ku agxeernaa. Hadda waxaa laga hadlayaa dadka uu kala xukminaya qaabku oo la dhaqmaya la fiirinaya. Fiiri, wayusawi, waa simaya, bayna alkhasiimayni, dadka maaragtay doodaya, kuwa doodaya asaga u soo dood keensaday, doodda u keensaday, wuu ku simaya fii alaata ashyaa, saddex shay buu ku simaya qaadigu, midna uma eexanayo. Dadkan uu kala xukminaya, qofkan iyo qofkan, saddex shay waa inuu ku simaa luri qofka qaadiga ah. Fi lmajlisi, majliska meesha waa inuu ku simaa. Hadduu qofna fadhiiso dhaho, qofna istaag dhaho, maya, lama ogolo. Majliska iyo meesha ay fadhiisanayaan waa inuu ku simo. Haddii kana kursi ebera loo dhiga, kana kursi caadiga loo dhiga, lama ogolo. Waa in majliska lagu simo, waa kow. Walafdi, lafdigana waa in lagu simo. Hadduu kana indhaha ku gubo, kana uu dhaho maxaa dhahday uu dhaho, lama ogolo. Waa lafdigana, hadalkana waa inuu ku simo. Walaxdi, daymadana waa inuu ku simaa lagu. Kana hadduu indhaha ku gubo, kana uu isagoo caadi u farxayo uu dhaho, lama ogolo. Saddexdaas labada qof oo khasiimka ah oo kala saarayo ayuu ku simaya qofka qaadiga. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yaqbala alhadiyata, hadiyad inuu ka aqbalo, min ahli camalihi, meeshuu shaqadaas ka hayo dadka deggan oo ehelka ahna inuu hadiyad ka aqbalo lama ma bannaana lagu. Miaal, ninkan waxaa lagu yidhi qaadigan wuxuu qofkan qaadi ka yahay xaafadda Islii. Islii meelay ka soo bilaabatay meelay ku dhammaataa jirta, soo maha? Miaal, dadkaas ayaga ah, qofkan qaadiga ah oo macnaha meesha uu ka shaqaynayo waa inuusan hadiyad ka aqbalin. Hadiyad kama aqbalayo, soo ma jeed? Marka macnaha waxaa weeye, Soomaalida waxay dhahdaa af wax cunay xisho, soo ma jeed? Waxaa kaloo dhahdaa Soomaalidu nimaad hoo tiri kaama hor yimaado. Hoo haddaad dhahdo qofka kaama hor yimaaday dhehen. Macnaha iskuma dhacaysaanba qofkaas. Marka maxaa la diidan yahay? Qofkan qofki inuu dadka u dhexeeya la rabaa, oo ku wax siiyey iyo kuwaan wax siininba uu waxba hawshaas dhexgelinba. Haddiiba meesha uu ka shaqaynaya, isaga shaqadiisa iyo meeshuu xukumayo oy dowladda u xil saarto, qaadi baad meeshaa ka tahay la yidhi, meeshaas ayada ah dadkeeda waa inuusan hadiyad ka aqbalin. Laakiin wixii ka baxsan oo khaarij ka ah hadiyad wuu ka aqbali karaa. Waka wayajtanibu alqadaa, qadihii wuu ka fogaanayaa, fii 10 mawaadica, 10 meelood, 10 xaaladoodna wax ma kala xukminayo qofka. Fiiri si loo ilaalinayo mawduucan, aad buu u adagi mashruucan. Asagoo intaasoo shuruudood laga soo helay, howlahan dhan wada ilaaliyey, haddana waxaa la yidhi si gaar ah 10 xaaladood oo hadda soo socda laga sheekaynayo hadday qabsato, qado uma fadhiisanayo, qadaa waa laga joojinaya qofkaas hadday 10 xaaladood qabsato. Fiiri, wayajtanibu alqadaa, qadihii waa ka fogaanaya, Fii 10 mawaadica, 10 xaaladood, 10 meelood, 10 xaaladood dhexdeed qadihi waa ka fogaanaya, waxba ma kala xukminayo. Cinda alghadabi, carada daran, qofka markuu aad u xanaaqo waxba ma kala xukminayo, leanna qofka markuu aad u xanaaqo xaqi inuu ka bayraa dhici karto. Sidaa daraaddeed nabiga ducooyinkaas maxaa ka mid ahaa? Allahuma innii as'aluka khashyataka fi lqayb waashahaada wa kalimata alxaqi fi alqadabi waalrida. Kelimada xaqa ah ilaahu inaan ku qowlaan ku weydiisanayaa fi lqadabi waalrida, markaan caadiga ahay iyo markaan caraysanayaba ilahu kelimada xaq inaan ku qowlaan ku weydiisanaya. Marka qofka haddii uu xanaaqo waxaa laga yaabaa inuu kelimadii xaqeedii sawaabka uu ka dhumo, cinda alqadab uu ka fogaanaya. Waljuuci, gaajo daran hadday haysana, ila ninka waa meel kalea looga yeerayaaye, asagana sidaasoo kale ma xukminayo waxba, waa inuu dhergo qofka asaga. Walcadashi, oon daran hadduu hayo qofkan asaga, asna ilahay baan ka magangalnay, waxa weeye waxba ma kala xukminayo. Wa shiddati shahwati, dareen daran markuu hayo, waa nin uun muddo reerkiisa ka maqnaa baan u malay qiyaasta. Haddii saas dhacdo oo ninkan dareen iyo shahwo badan ay hayso, ila ninka asagana meel baa looga yeeraya, asna wax ma kala xukminayo, qaadigaas waxba ma kala xukminayo. Walxusni, murug daran baa haysa ninkan, dhibaatooyin iyo masaa'ib badan oo asaga qabsaday ayaa jira qaadigii oo murug badan uu la dareemayo, waxba ma kala xukminayo. Walxusni walfaraxi almufritayn, murugtii iyo farxaddii aadka xadka oga baxsanaa. Murugta hadday murug fudud tahay ama farxaddan qofka farxad fudud ay tahay, waxa uu kala xukmin karaa, waa nabad. Laakiin hadday xaddhaaf tahay oo inuu qofkii tartaraba dhici karto oo kanna uu aad ula saamoobo oo murugta uu aad ula saamoobo, farxaddan ay ka tambadiso, labadaas ayadan hadday mufrid yihiin sardigaasoo lagu sii ceriyay, waxba ma kala xukminayo. Wa cinda almaradi, jirrada agteedana wax ma kala xukminayo. Hadduu qofkan xanuunsan yahay, dee qof xanuunsanoo gooni baa loo haystaa, xaalad kala haystee, sidaasoo kale. Wa mudaafacati alakhbathayn, labadii xunxumayd reerreebidoodana agteedana ma kala xukminayo. Saxaro adag baa haysa ama qofkan kaadi adag baa haysa uu reerreebayo, soo maaha? Saxaro iyo kaadi adag hadduu reerreebayo sidaasoo kale maya. Wa ghalabati nucaasi, hurdo badan markay ka qaalib noqonaysana, lulmo badan oo ka qaalib noqonaysana maya, orod soo seexa la horta hurdada ka soo adkow. Wa shiddati alxarri waalbardi, qabowga aadka u daran oo qofku la tartarayo oo qabow daran hadduu jirana sidaasoo kale iyadana waa xaaladdii caadigayd bay ka baxsan tahay, maya. Kulayl daran oo aad u daranna waxba ma kala xukminayo. Walaa yas'alu lmuddaca calayhi, qofka muddaca calayhiga ah oo wax lagu sheeganayo wax ma su'aalayo ilaa bacda kamaali dacwa. Qofkii wax ku soo sheegtay ilaa uu warka ka dhammaystiranayana kan wax lagu sheeganayo waxba ma weydiinayo. Taasna waa qodob kale. Qofkan wax lagu sheeganaya lu yidhi oo muddacaaga ah oo wax lagu sheeganaya asaga oo eedaysanaha ah waxba ma weydiinayo ilaa ay ka dhammaystirmaysaa lu yidhi kamaali dacwa, eedi iyo qofkii waxa lagu soo eeday ilaa ay ka dhammaystirmayso warbixinteeda warkeeda ma su'aalayaa lu yidhi kaas. Walaa yuxallifuhu ilaa bacda su'aali muddaci. Walaa yuxallifuhu, mana dhaarinayo oo dhaar lama gelinayo qofkan ilaa bacda su'aali lmuddaci, qofkii maaragtay muddacigahaa ee wax eedaynayay ilaa uu su'aalana kan ma dhaarinayo. Inal maxaa la iska ogaa? Qofkan qof buu wax ku sheegtay, qofkan hebel ah waxbaan ku leehay buu yidhi, soo saas ma dhehen? Haa. Intuu kan warka wato hadda waxaan isku ogeyn kaas yuusan waxba su'aalin. Okay, kan marka maxaa laga rabaa wax sheeganaya? Bayina iyo makhraati baa laga rabaa. Haddii bayanadii iyo makhraatigii uu waayo, kanay u wareegaysaa wax lagu sheeganaya, dhaar buu dhaaran marka. U fiirsa marka wuxuu yidhi kaas dhaarin maayo ilaa inuu kan su'aalo maahane. Kan waa inuu su'aalaa oo horta xogtii waraysta oo xaaladdii horta uu fahmo oo aad ay oga dhadhacdo. Markuu kaas ka soo haro, kaas markaasaa la dhaarin marka. Oo bayanadii ma haysaa, war maqhraati ma haystaa waa la dhihi. Hadduu maya dhaho, kan markaasi dhaarta u gudbaysaa moogta. Laakiin asagoon bayina iyo makhraati iyo waxba su'aalinba inuu dhaho waraa dhaarahaye, maya, lama ogola iyadana. Walaa yuxallifu, ma dhaaranayo ilaa bacda su'aali almuddaci, midkii wax eedaynayay inuu su'aala ka gadaal maahane kan dhaarin maaya lagu yidhi. Walaa yulaqinu khasman xujatahu, qof maaragtay doodaha labada qof oo doodaysa mid ka mid ah u laqini maayo doodiisa iyo xujadiisa u laqini maayo, ma saasaad ka waday dhihi maayo.
Waxbaa la kala xukminaya, moogtahay. Hebelo haye, ma saasaad ka wadda hadde maha oo saas ay noqotay marka ehe aad usii raacaysa adi u sallaxdaba lama ogola. Waa inuu qofka asaga barnaamijkiisa soo bandhigto, kanna uu dhegaysto oo qaadigana uu dhegaystaa la rabo. Walaa yulaqinu, u laqini maayo, khasman, qof maaragtay khasiim ah oo doodaya, xujatahu, xujadiisa u laqini maayo. Walaa yufhimuhu kalaaman, hadalna fahansiin maayo. Waa inuu asaga dhegaysto. Walaa yatacanatu bishuhadaa'i, walaa yatacanatu bishuhadaa'i, makhraatigiina dhibi maayo qofkan asaga. Qofkan bayina keensaa la yidhi, soo maha? Haa. Makhraatigiina, makhraatiga muxuu makhraati ka yahay? Inuu hawshaan caddeeyo, war waxaan ma sameey qofkan, waxaan makhraati ma oga tahay, haa iyo mayo wey. Qofka in la dhibo oo indhaha loo guduudiyo oo uu rafaadiyo maya. Makhraatigi war ka joog hadda maya la dhihi maayo. Qofka loo cagajuglayn maayo, macnaha makhraatiga ah ee qofkan uu keensaday loo cagajuglayn maayo way. Walaa yatacanatu bishuhadaa'i, shuhadadii iyo makhraatigii lagu dhibi maayo qofkii oo dhib looma geysanayo. Walaa yaqbalu shahaadata, shahaadana laga aqbali maayo oo makhraati iyo maragna laga ma gelayo, ilaa man qof moogii habatat cadaalatu, asaga cadaaladiisii, toosnaantiisii, sharciga Ilahay iyo diinta Ilahay ku toosan yahay ay sugnaatay. Okay, walaa yaqbalu, sidaasoo kale aqbali maayo, shahaadata caduwin calaa caduwi, qof cadowa cadowgiisa kale shahaada ka aqbali maayo. Labadan qof inay isdagaalsan yahaan la og yahayba, haa, soo maaha? Maya, lama aqbalayo. Qof cadow qof kaloo cadow ku ah shahaadadiisa lama aqbalayo, makhraatigiisa iyo maragiisa. Walaa shahaadata waalidin liwaladi, qof wax dhalayna cunugiisii makhraatigiisa loo aqbali maayo. Laakiin waa goorma? Asaga waa lagu noqon karaa, laakiin asaga haddii wax loo haysto wuu ku noqon karaa. Laakiin asaga haddii waxan loo xukumayo, asaga qofkan uu wiilkaygaa makhraati ii ah ama aabbahay baa makhraati ii ah, maya. Laakiin haddii asaga wax lagu haysto wuu noqon karaan, labadaba cagsi weeyaan. Wuxuu yidhi walaa shahaadata waalidin, waalid shahaadadiisii maragiisa la aqbali maayo, liwaladihi, cunugiisa loo aqbali maayo. Walaa waladin, cunugna, liwaalidihi, waalidkii asaga dhalay shahaadadiisa loo maarata la aqbali maayo. Hadday isku marakacaan lama aqbalay. Waxaa kaleeto u dambeeya, walaa yuqbalu, la aqbali maayo, kitaabu qaadin, qaadi kitaabkiisa la aqbali maayo, ilaa qaadin aakhara, qaadi kale kitaab u soo qoray iyo waraaq u soo qoray la aqbali maayo, fil axkaami, axkaamta dhexdeeda, ilaa bishaahidayni, laba shaahid maane, laba makhraati maane, kuwaasoo yashhadaani, ka makhraati kacayo, bimaa fiihi, wixii ku qornaaday. Mithaal, qof qaadi oo Nairobi jooga ayaa wuxuu u qoray waraaq u qoray qaadi kaleeto oo jooga Xamar. Mithaal, itisaalaadkan iyo waxyaabahan casrigaana ma jiri jirin, soo maha? Qofkan xugum buu jeediyey, qofkiina waxaan xugumka ana asagan ah waxaa laga yaaba berri kama inay xagga saamayn karto. Ama mithaal, hadda mogta halkaana lagu xukuntam, soo maaha? Qofkan qaadigana saan idinku kala bixiya, haa, markaasaa tihi waxaan xukunkiisaba kuma qancaye, nakeen qaadi hebel baan iskula teginay. Okay, soo saas ma dhicin? Haa. Qaadiga marka hadduu rabo inuu caddeeyo masalada inuu asaga xukumay oo asaga uu barnaamijkan ka baxay oo qaadigaa kale uu u qorayo waraaq, qaadigaa kale waraaqdiisa qofkan usoo qaadiga kale usoo qoray ma lama aqbalayo ilaa inay laba qof wadda maahane, laba shaahid inay wadda maahane oo caddahay annagaa ag joognay qaadigan mar alaali markuu waraaqdan kuu soo qorayay. Leanna waxaa dhici karto inay dhexda laga bixiyo wax, in wax dhexda laga bixiyo, waraaqdii ama tiim barahaaga la adeegsado ama shaabadaadi la adeegsado ama fartaadii oo kale la adeegsado ayaa dhici karto. Si marka hawshaan ay hadhow isqaqabsiba ooga bixin iyo ani ma qorin bay usan u dhicin, qaadi hadduu qaadi kale wax u qorayo waa in laba makhraati ay meeshaas ay makhraati kacaan, sababtoo ah fitna ka dhalan karto. Fitnadii Cuthmaan ibnu Cafaan lagu dilay maxaa sababay? Waali asaga Masar u joogay, waaligiis asaga Masar u joogay buu waraaq u qoray, yaa inuu waraaq u qora laga dhigay, markaasaa shaabadiisa la adeegsaday. Nimanka munaafiqiinta ah ee Yuhuudda ah ee arrintan ka dambeeyey, maleega iyo Cuthmaan ibnu Cafaan dilkiisii baa arrintan ka dambeeyey. Markaasaa Maxamed ibn Abi Bakar, wiil Abubakar Sidiiq dhala, loo dhiibay arrinta. Marka fashilka ugu badnaa uu ka imaaday arrintaas ahayd oo shaabadiisii baa la adeegsaday Cuthmaan. Dad asaga uu ku kalsoonaa oo dowladdiisa kula jiray oo Umawiyiinta asaga isku qola ahayeen baana arrintaa ka shaqeeyey, loo adeegsaday. Fitno macruufoo la yaqaano wey. Marka ma lama ansax, ma lama aqbalayo. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, kitaabu qaadin, qaadi kitaabkiisa, ilaa qaadin aakhara, qaadi kale u qoray, fil axkaam, axkaamta dhexdeeda iyo wixii la xukmiyey, ilaa bishaahidayni, laba makhraati, laba shaahid maahan, kuwaasoo yashhadaani, ka marakacaya, bimaa fiihi, wixii dhexdeeda ahaaday.
Inuu qaadigu waxaan soo qoray arrin ka maqraati kacayso maahane. Faslun fi lqismati ayuu fasal yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa.